Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axada, Isniini soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Haddaba caawa qodobada barnaamijkaan idinkuga hayno waxaa ka mid noqon doona warbaahinta Israa'iil oo caawa si weyn uga hadlaysa cidda loo socdo oo ay Iiraan u hanjabtay oo ay tiri ma dhiman doonaan kuwii ka dambeeyey dilkii Aayatullaahiga Iiraan, si dabiiciya uma dhiman doonaan. Haddaba dhaarta intaa leeg iyo hanjabaadda Iiraan yay ku socotaa? Yaa welwelsan gudaha Israa'iil caawa hurdadu ka tagtay? Haddaba sheekooyin la yaab leh oo warbaahinta Israa'iil laga soo xigtay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaalibaaf oo ka hadlay arrimo muhiim ah. Sidoo kale waxaan idiin hayaa markii ugu horreysay wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo faahfaahin ka bixisay sida ay isku kaashadeen Imaaraadka iyo Israa'iil markii uu socday dagaalkii Iiraan. Haddaba qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeenna saddexaad ku soo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijkeenna habeennimo waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Ugu horreyn waxaynu ka bilaabaynaa warbixin cajiib ah oo aad markaa loo hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba saa la socoteen, aas qaran ayay wadaa Iiraan. Maalin kasta mas-uula hadla, wuxuu yidhaahdaa inaan loo aargudin ma dhacayso Aayatullaahi, dadkii ka dambeeyey dilkiisa wallaysan iyaguna ka dambaynayn oo aysan noolaanayn alle. Hadday tahay taliyaasha ciidamada, waxaa ugu dambaysa maanta afhayeenka xukuumadda gabadha ah. Marka meeshaa maxarka waxaa ka cadaa leeyahay dhanka militariga iyo siyaasadaba waxay caddaysay Iiraan inay u aargudi doonto Aayatullaahiga la aasayo oo aaska qaran loo sameynayo oo ay dileen Netanyahu iyo Trump, sida iyagu ay leeyihiin. Warbaahintii marka Israa'iil ayaa warkii Iiraan ee lagu celcelinayay maalmihii lasoo dhaafay ayay ka hadleen. Waxay yidhaahdeen waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mida Iiraan waxay ku hanjabtay dadkii ka dambeeyay dilkii Aayatullaahiga si dabiiciya uma dhiman doonaan. Si dabiici ah maxay tahay? Qofka caadi inuu isaga dhinto uma dhiman doonaan. Maxaa dhici doonaa? Maxaa lagu samayn doonaa? Ma la gubi doonaa? Ma la sumayn doonaa? Maxaa lagu samayn doonaa? Welwel. Markaasa waxaa leeyahay yaa loo dan leeyahay? Qaar waxay leeyahay Netanyahu iyo Trump waa ognahay, yaa kaloo soo raaci kara? Abaanduulaha ciidankama ku jiraa? Yaa kaloo ku jira? Cabsida ka taagan caawa gudaha Israa'iil waa yaabay. Ninkii Trump ahaa isaguna waxaa leeyahay dhegtaa u taagan. Iiraan waa hanjabaysaa maalin kasta dadkii ka dambeeya odagaan dilkiisa si dabiiciya uma dhiman doonaan. Wallay iska tahay si dabiiciya inaysan u dhimanaynaa laleeyahay. Si dabiici ah, si caadiya uma dhiman doonaan, qaab kale u dhiman doonaan. Qaabkiia marka lagu wareer, ma la dili doonaa? Maxaa la samayn doonaa? Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu waaweynaa caawa sheekadaa laga qoray, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu soo xiganayaa, wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa caawa aada uga hadlaysa hanjabaadaha isa soo taraya ee Iiraan ka imanaya, taasoo ku saabsan in loo aargudi doono dhiiggii Khamenei, in la aargudi doono kuwii dilkaa ka dambeeyana inaysan dhiman doonin mowt dabiici ah. Macnaha mowt dabiici ah kuwaas ma u dhiman doonaa wallay ka tahay. Macnaha qofka inuu caadi isaga dhintaa suuragal ma ahan leey. Tha'riga waa loo samaynayaa, aargudasho waxaa loo samaynayaa cajiibay taagiyi. Marka sheekadaasu marka way cusub tahay. Welwelkii iyo walbahaarkii ayaa ku batay. Marka nin kastoo is ogaa inuu ka dambeeyay dilka Aayatullaahiga caawa meeluu ku hoyduulaayo. Nimanka Iiraan niman caadiya maaha. Waxyaabaha la yaab kale warbaahinta soo qaadanaysa waxaa ka mid ah.
Si dabiiciya uma dhiman doonaan. Maxay ku samayn doonaan marka? Maxaa dhici doona? Waa taasaa taagan. Waay, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee caawa barnaamijkaanu kusoo qaadanayno, maalinta Talaadada ah, haddii Alla idmo, waxaa ka furmi doonaa shir 2 maalmood soconaya oo Ankara, shirka madaxda NATO. Shir madaxeedka NATO ayaa magaalada Ankara, caasimadda Turkiga, ka dhici doona. Trump iyo kooxdiisu waxay kusoo dareen ajandaha Hurmus inay NATO ka hadasho. Dowlado marka waxaa jira dhahaya Hurmus muhiimuu nooyahay, haddii ciidanna looga baahdo NATO annagoo ah in xoog loo furo diyaaraan nahay, waa ka qayb qaadanaynaa, si ay markaa Maraykanka naxariis ugu tusaan oo macnaha inay la jiraan u tusaan. Haddaba marka shirkaas iyo NATO iyo arrimaha Hurmus ayaa laga hadlayaa. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljazeera. Wuxuu leeyahay malafka ama qorshaha marinbiyoodka Hurmus ayaa lasoo saari doonaa miiska wadahadalada shir madaxeedka NATO ee ka dhici doona Ankara. Mas-uul Maraykana oo weyn ayaa sheegay in arrinka marinbiyoodka Hurmus iyo in la ilaaliyo maraakiibta halkaa isaga gooshaysa badda inay markaa ka mid noqon doonaan qodobada ugu waaweyn ee madaxda gaashaanbuurta NATO ay falanqayn doonaan. Dowlado dhowra ayuu sheegay ninka Maraykanka ah oo xulafada NATO ka tirsan inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan, iyagoo soo bandhigaya awoodooda in markaa marinbiyoodka Hurmus si nabadgelyo ah lagu maro. Marka maxay leeyihiin? Arrinkaasaa taagan miiska wadahadalka ee Maraykanka soo saareen. Hurmus in la furaa la rabaa, Iiraan maaragtay in meesha laga wareejiyo. Haddii wadahadalladu fashilmaan, diyaar ma tihiin waayo NATO. Marka dowlado badan uu leeyahay ninkan Maraykanka warka soo tabinaya ayaa diyaar ah inay hawshaa ka qayb qaataan. Marka Maraykanka marka meesha waxaa ka muuqataa leeyahay tabardarri. Tabardarridu maxay tahay? Maraykan keligiis waxba waa ka qaadi waayey Iiraan. Marka hadda wuxuu rabaa NATO inuu soo wado oo haddii heshiiskan burburo NATO inuu u isticmaalo Iiraan. Waa tii dowlado badan oo NATO arrinkaa ay diidan yihiin. Turkiga ka mid a, Ingiriiska ka mid a, Faransiiska ka mid a. Waxay leeyihiin, waay annaga hal dowlad way isugu tegaynaa NATO annagoo ah, maxaa dhacay? Marka hadda marmarsiyo rabaa inuu sameeyo, wadadaana la furaa, maraakiibta ayaan ilaalinaynaa. Marka maraakiibtan iyo wadadan furideeda iyo Iiraan iyadaa soo gelaysa. Marka sheekadaasa iyaduna la qorsheynayaa Ankara inay ka bilaabato. Sida marka ay isugu raaci doonaan madaxda NATO iyo in kale lama yaqaano. Haddaba markii sheekooyinkaasi ay soo baxeen, waxaa isaguna hadlay ninka la yidhaahdo Qaalibaaf, madaxa wadaxaajoodka islamarkaana ah guddoomiyaha Baarlamanka Iiraan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray, nabad ma jirtuu dhahay annaga iyo Washington, mana aqoonsan doono Israa'iil. Afhayeenka Baarlamanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf: waddada diblomaasiyadeed waa inay awood u yeelataa, ayuu yidhi, inay xoojiso guulaha la gaarayo dhulka. Hirgelinta isfahamka Maraykanka waa mid adag, laakiin waa suurtagal. Waxay Washington sheegtay baahida loo qabo in lagu daro ilaalinta sharafta dhuleed ee dalalka gobolka iyo in lasoo afjaro dagaalka xulafadeenna iyaguna qaybta ka yihiin. Haddaba Qaalibaaf wuxuu sheegay Maraykanku waa xisbi aan la isku hallayn karin, sidaasi daraaddeedna waxaan ka dignay in markaa layn cas lagu xadgudbo. Arrinta jabhadda iska caabinta Lubnaan ee Xisbullah waa mid ka mid ah khadadkeenna cas, haddii la dhibaateeyana aan waxba heshiisa la gaari karin. Kama aanan laaban doono dalabkeenna isaga ah heshiiska isfahamka in la joojiyo dagaalka xulafadeenna lagu hayo jabhadaha, gaar ahaan jabhadda wax iska caabinta Xisbullah ee Lubnaan ka dagaalamaysa. Waay, ninkaa marka wuxuu taagan yahay annagu layn casee noo tahay Xisbullah iyo jabhadaheena lama taaban karo, awlaadeenna wax la hadli kara male, heshiis kastoo aan galaynana qayba ka tahay. Marka qaybtan ka tagaa, qaybtan ma yeeleyno. Marka nimankanun waa naqaanaa, Niman nabadu ka soo socota ma aha Washington. Annaguna Israa'iil weligeen ma aqoonsanayno. Dagaalkaasa xabaddaasaan aan maaragtay isku asqaysiinayna. Marka ninkaa isaguna warkaas ayuu soo saaray. Warka kale ee xiisaha leh caawa soo baxay wuxuu leeyahay, gabar wasiirka gaadiidka Israa'iil ah ayaa sir ka shiftay. Waxay tiri, Imaaraadka iyo annaga waa iskaashanayna dagaalkii Iiraan, gantaalihii Iiraan waa iska kaashanayn, Imaaraadkana wuuna caawinayay, annaguna waxaan u geynay gantaalaha looga hortago ilaa Qubba Xadiidiya. Alaabtaas Imaaraad waa saaxiib fiican. Imaaraadkee waxay ku diraysaa Iiraan. Iiraan oo awalba ninkan ul ugu kutubaysay, booc ul booca ugu kutubaysay, ayay haddana waxay sii xaqiijisay maanta in wax la qariyaa aysan jirinoo Imaaraad Israa'iil uu qayb ka yahay, Israa'iilna ay Imaaraad qayb ka tahay. Macnaha waa saas, waa iskaashanaynay tiri, waxaa iska kaashanaynay nimankan Iiraaniyiinta ah. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, waa markii ugu horreysay si rasmiya loo caddeeyo in Israa'iil ay dirtay gantaalaha la yidhaha Qubba Xadiidiya oo Imaaraadka ay u dirtay. Wasiirka gaadiidka gabadha ah ee Israa'iil waxay sheegtay, Abu Dhabi waxay naga saaciday inaynu ka hortagno sawaariikhda Iiraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa caawa mas-uul Israa'iiliya markii ugu horreysay inuu caddeeyey in Imaaraadka iyo Israa'iil ay markaa iska kaashadeen dagaalka Iiraan, oo markaa hanaanka la yidhaahdo difaaca hawada ee la yidhaahdo Alqubatu Alxadiidiya ay markaa Israa'iil ay u dirtay dhulka Imaaraadka. Gabadha wasiirka gaadiidka xukuumadda Israa'iil ah oo la yidhaahdo Mary Rakiif ayaa sheegtay in sawaariikhda balastiga ah markaasi ay iska kaashadeen sidii looga hortegi lahaa iyaga iyo Imaaraadka, Imaaraadkuna arrinta ay ka caawiyeen. Haddaba jaraa'idka Macaariif ayaa laga soo xiganayaa warbixinadan. Marka waxaa leeyahay sheekadaanu sheeko marka hore la ogaayeed, laakiin xoogaa iska daboolan. Nimanka marka Yuhuudda waxba ma qariyaan, bannaankay keenaya wax kasta. Marka warbaahintooda ayaana arrinkaa ka hadashay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa warbixinadii soo kordhay, asxaabay. Barnaamijkuna wuxuu ahaa kii saddexaad ee maanta Axada aan idiin soo gudbinaynay. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamida, meel kastoo aad joogtaan, asxaabay, nabadgelyo.